Aad iyo aad baan sharaf noogu tahay inaan ka soo qayb galno shirkan ay soo qaban qaabisay saxaafadda, gaar ahaan Radio Daljir iyo ururada rayidka ah ee Puntland. Arrimaha laga hadlayo xuquuqul insaanka runtii waa daraasado badan baan ka sameeyey muddadii haddeer aan ku dhex jiray. Waxaan oran karaa waa wax qof walba, wax qof walba saaran weeye. Mar waxa weeye waa naftiisay saaran tahay inuu isagu naftiisa iyo bulshadiisaba isagu inuu sharaftiisa iyo uu ilaaliyo. Marna waxa weeye inuu ummadda inteeda kale aadamiga ah uu ilaaliyo qofku. Marka waa xilwadareed. Dastuurka dowladda Puntland runtii xoog buu saaray, shareecadeena islaamkuna xoog bay saartay ilaalinta xuquuqda aadanaha. 49 qodob ayaa ka hadlaya xuquuqda muwaadinka ama aadanaha iyo sida loo horumarinayo. Duruufaha dalkeenna ka jirana waxay inoo saamaxayaan inaan si xawliya u shaqayno si dadkeenna iyo dalkeennuba usoo kabto, aynuna u gaarno adduunyada inteeda kale. Saxaafaddu waa lafdhabarta runtii shaqooyinka haddeer dalka ka socda baan odhan karaa. Waa qareemayaal, waa ifiyayaal. Dastuurkuna wuxuu siiyey awood. Awooddaa waxaa loo baahan yahay iyaguna inay si sharciga uga faa'iidaystaan, ummaddana uga faa'iideeyaan. Matalan qodobka 14aad oo xorriyadda fikirka ka hadlaya, waxay dadku kusoo gudbin karaan fikirkooda si qoraal iyo muuqaal iyo suugaan, iyagoo la dhowraayo anshaxa suuban. Haddaba yaa ku ilaalinaya weeye dadka anshaxa suuban? Dadku in wax la soo jeediyo waa sax, in fikirkii la cabiro waa sax, laakiin mas-uuliyadda waxaa moodaa inay iyadana saaran tahay saxaafadda in la ilaaliyo inaan cidna lagu xadgudbin. Sababtaa waxaan u soconnaa waxa weye inaanu hagaajinno, maaha inaan wax qarino. Waddo kasta oo ugu hagaagsan oo xuquuqda aadanaha lagu sixi karo ama loo mari karo ayay maaragtay loo baahan yahay. Meel baa moodaa inaan saxaafadda annagu isku shaqo ka nahay iyo baarlamaanku. Inta badan waxaanu ifinaa waxyaabo badan oo hay-adaha fulinta ay u xil saaran yihiin in ay qabtaan oo ay shaqadooda tahay, ayaan annaguna ku dabagallaa. Waxaan idhahnaa taasaa laga gaabiyey, taa tanaa ka mudan, baahidaasaa jirta. Marka saxaafadduna dhinac bay taasoo kale ka wadaayo. Haddee waxyaabo badan bay ifisaa oo ay ku baraarujisaa in arrimaha priority-ga la siiyo, in baahiyahaas taagan wax laga qabto, iyo dhacdooyin badan oo muhiim ah oo dalka muhiimka ah inay usoo gudbiso. Marka dhammaanteen waxaynu nahay bulsho isku duuban. Iyagana waxaa waajiba in si loo gaaro hadafkaas oo ay waajibkooda u gutaan saxaafadduna in xaqooda dastuuriga ay helaan. Qodobka 22aad ee dastuurka bay ku caddahay xorriyadda saxaafadda Puntland. Warbaahinta xorta ah waxay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Qodobkiisa labaadna wuxuu dhigayaa in lagu qeexayo madax bannaanidaas xeer gaara. Xeerkaas Puntland waa ka samaysan yahay, xeerka saxaafadda Puntland ee madaxa bannaan. Baarlamaanka Puntland waa ansixiyey. Samayntiisa doorka ugu weyn bay saxaafaddu lahayd. Qodobo baa jira xakameynaya inaan dee wax badan oo ummadda dhibaato u keenaya jirin ayna maarata saxaafaddu ku dhiiran. Sababtu waxa weeye waxaa la ogaaday saxaafaddu wax badan oo wanaagsanna waa qabataa, wax badan oo kicin ah ama maaragtay aan xaq loogu lahayna way samaysaa, oo hadhowti aanay iyada laftirkeedu aysan xakamayn karin, kuna fileen hadhowti cududaar iyo arrintaas raaligelin baan ka bixin. Marka waajibaadka iyada saaran waxa weeye in ay ummadda ku ilaaliyaan marka microfonka loo dhiibo oo xor uu yahay qofku, fikirkiisana oo xor uu yahay, haddana in wacyigelintiina ay la socoto, inuu aan cidna ku xadgudbin, inuu maarata xasinoolidii dalka uusan wax u dhimin.
Inuu waxa jiraa runta ka sheego oo aan ahayn wax maarata marka laga daba tago maaragtay ay ku salaysan been iyo maaragtay aan bulshada loo gudbin dhagaheeda nadiifka maaragtay aan wax khaldan lagu shubin. Runtii arrintaas aad iyo aad baan maarata saxaafadda Puntland uga hufan tahay, waana ugu bogaadinaynaa. Arrimaha xuquuqul insaanka dee sidaan sheegnay halkan laguma soo koobi karo, laakiin maadaama barnaamijku la sheegay inuu 6 bilood soconayo, waxaan isleeyahay waqtigiisi waa haystaa. Qodob qodob baa loo geli doonaa insha Allahu, loona faahfaahin doonaa bulshada waxay xaqa u leedahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, waana arrin muhiim ah. 49 qodob oo hadda dastuurkan ku caddeeyo maanta halkan kuma faahfaahin karno. Xorriyadda qoyska ka mid a haddaan wax yar ka tilmaano, waxaa ka mid ah xuquuqda qoyskaan leeyahay, xuquuqda carruurta, xuquuqda waxbarashada, xuquuqda caafimaadka, xuquuqda haweenka, xuquuqda dhalinyarada, xuquuqda saxaafadda, lama xisaabi karayo, xuquuqda siyaasadeed, tii doorashooyinka. Macnaha waxa weeye waa shaqo kas waxaan odhan karaa qof kastoo dhaqaaqa wuxuu hayaa shaqadii xuquuqda aadanaha. Xafiis kasta oo furan iyo wasaarad kasta waxay haysaa shaqadii xuquuqda aadanaha, maxaa yeelay bulshadii qayb ka mid oo adeegaysa ama bulshadii qayb ka mid ah ka shaqaynaysa. Waxaa kaloo ka mid ah ilaalinta xuquuqda shaqaalaha oo kale, waxa weeye oo iyadoo laftirkeeduna aad ogtiin baarlamaanka Puntland uu ka sameeyey xeer ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Marka maadaama aad ka doodaysaan barnaamij aad iyo aad u baaxad weyn, insha Allah waxaan rajeynayaa waqtigeeda siin doontaan, annaguna waa ina garab taagannahay. Waxaadna moodaa dhinacaas inaynu isu shaqo ka nahay, maxaa yeele dhammaanteen dan guud baynu ka shaqaynayna. Waxaa saxaafadda loo madax banneeya wax kale maaha, waxa weeye waxaa lagu ammaanay dhagihii ummadda, waxaa lagu ammaanay, lagu aaminay mas-uuliyad la mid ah tii ahayd in wixii khaldan oo la rabay in dadka saxda ay sheegi lahaayeen inay iyagu sheegaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.